22 jirka la yidhaahdo Mitun wuxuu ku dhashay xaalad ay dhakhaatiirtu aaminsan yihiin inay tahay neurofibromatosis, oo ah xaalad jirkiisa kasoo saarta kasoo baxyo lamood barbaro kuskusan ah.
Aad baan u yaraa markii kasoo baxyo lamoodkani uu wejigayga ku bilowday.
Mitun wuxuu ku dhashay xaalad la mid ah ilmaha kale. Ma jirin wax ka qaldanaa dhalashadiisa. Kadib dhaawac ka soo gaaray wejigiisa ayaa markii dambe ka reystay ama ka bogsaday, laakiin ku reebay daqar. Waxaan u qaadnay dhakhtarka, kaas oo soo jeediyey in cirbad lagu duro. Wax yar kadibna nabarkii ayaa sii weynaaday ilaa uu kasoo qaangaarayay.
Kasoo baxyo lamoodyadu waxay noqdeen kuwa kusii fidaya wejigiisa oo dhan, waxayna taas usoo jeedisay dhugasho iyo daymo aanu jeclaysan oo ay dadku kusoo eegaan.
Haa, waa lay bahdilay. Macallinkayga xataa iima ogolaan jirin inaan fasallada fadhiisto. Wuxuu igu yidhi, "Maxay waxbarashadu u taraysaa qof aniga oo kale ah?" Dadkuna kama daalaan inay i daymoodaan. Waxaan nafteyda u sheegaa, haddii aad sidooda oo kale caadi ahaan lahaa, waxaan siin lahaa jawaab u qalanta.
Mitun xaaladiisa waxay sidoo kale soo jiidatay samafalayaasha gudaha, waxaana loo sameeyey yaboh deeq loogu ururiyey si uu u helo qalliin looga yareyn karo bararyada kuskuusan.
Waxaan qiyaasayaa inaan jiray 16 ilaa iyo 17 sano markii aan qaliinka maray. Noloshayduna wax badan ayaa iska beddelay qaliinka kadib. Kolkii hore waxaan ka welwelsanayn xaaladda wejigayga qaliinkaasu, laakiin waxaan ku fiicnaaday aragga indhahayga. Hadda si fiican ayaan wax u arki karaa. Waxaan la kulmi jiray liidid iyo meel ka dhac. Hadda dadku waxay iigu yeedhaan magacayga caadiga ah. Ha yeeshee, wakhtigii hore waxay erayo aan jeclaysan ka sheegi jireen wejigayga, balse xilligan la joogo qofna iguma yidhaahdo hadal aan kohdo ama dhibsado. Waagii hore iskuma eegi jirin biladayaha ama muraayadda ka hor intaan qaliinka marin. Wax aragayguna wuu iska liitay bararka badan ee wejiga iga haysta awgiis, laakiin hadda si fiican ayaan iskugu eegi karaa.
Tan iyo markii uu qalliinka maray, Mitun wuxuu si kalsooni leh ugu dhex mushaaxaa xaafadiisa isaga oo faraxsan. Muggii hore dadku way ka yara cabsan jireen, laakiin hadda way la fadhiistaan iyaga oo la hadlaya. Waxaan ahayn saaxiibo xataa qalliinka ka hor, laakiin aalaaba maanu jeclaan jirin inuu nala kulmo ama nala ciyaaro. Qalliinka kadib wuxuu bilaabay inuu nagu soo biiro.
Haa, hadda wuxuu u muuqdaa si fiican. Awal sankaa weynaa, wejigiisana wuu daboolnaa, indhuhuna way ka qarsoonaayeen. Hadda wuu fiican yahay. Maxaanan ugu faanin soo wiilkaygii Mitun waa inankayga, waan jeclahay. Xataa haddii uu xanuunsanayo ama uu hayo cudur, waxaan ula dhaqmayaa sida hooyo ilmaheeda ula dhaqanto oo kale.
Waxaan rajeeyaa inaan shaqaysto oo aan xoogsado ama xataa aan ganacsi bilaabo si aan lacag u helo.